Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh. Mahadda labaadna waxaan siinayaa dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ee u heelan inay ilaashadaan nabaddooda iyo horumarkooga. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo qabanqaabada ka socota degmada Boorama ee ujeedda badantu ku dhuumanayso in ay ka taxadiraan wixii wax u dhimaya ee dhex rooraya ee nabadgelyadooda waxyeelaya ee horumarkooga waxyeelaya dadweynaha gobolku, gaar ahaan degmada Boorama. Dalka Somaliland dhan wuxuu ku caanamaalay nabad. Ciddii imanaysi cid u diidani ma jirta, waa inay sifo nabadgelyaa ku timaado. Reer Awdanna ha kala gartaan cidda wax u taraysa iyo cidda wax yeelaysa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, reer Boorama waa aabbihii nabadda, waa hooyadii nabadda. Nabad baad ku caanamaalay dhammaanteen, inoo ilaaliya nabadda. Ciddaad soo dhaweynaysaani yayna noqonin cid nabadda waxay naga yeeshaa. Garaad iyo aqli iyaad u leedihiin inaad garataan cidda waxayna yeelaysa iyo cidda waxna taraysa. In aan nabaddeenna ay ka qiimo badan tahay inay dhibaata inoo soo weydaarato, adigoo qof aad soo dhawaysi leh inay dhacdo in damage ka yimaada soo dhaweynta. Soo dhaweynta qof wal oo muwaadin oo Somaliland xaq buu leeyahay. Waxaase meesha taalla iminka diyaargalowga iyo informationka aan helayno ee magaalada ka socdaay inuunan anfacayn nabadda, inuunan ehel u ahayn deganaanshaha gobolka iyo degmada. Gabagabadii waxaan leeyahay dadweynaha gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, inaad ilaashataan nabaddiinna, aad iskuullada ku dhigataan, aad ku shaqaysataan, aad ku nooshiin, ku seexataan, ku soo toostaan. Ciidamada amniga ee gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga. Ciddii ka hor timaada amniga iyo deganaanshaha degmadana inay gacanta ku qabtaan, sharciyaddana mariyaan. Haddii aan la idhaahdo, ciidamada waa ilaaliyaha nabadda, u dib jira, u soo jeeda. Dadweynow, wax alla waxay qaataanna ma jirto, waa inay ina ilaaliyaan. Ilaaladana Ilaahay baa leh, waa sakhiraad Ilaahay inoo sakhiray. La shaqeeya oo u sheega cidda wax u dhimaysa nabaddiinna. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaanan wada jir nabadda loo ilaalin oonad booliska aanan la shaqaynin, dadweynuhu waxba ma qaban karo. Garaadkii aqligii la inagu yaqaanay kula shaqeeya, ciddii nabadda wax yeelaysana u sheega laamaha amniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.